Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad daawanaysid ma aha qubanihii, waa shir jaraa-id oo ay ii wakiisheen shacabka reer Puntland iyo xukuumadooda. Shirkaa jaraa-id wuxuu daaran yahay hadalkii ka soo yeeray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafaq, madaxweynaha qaranka. Hadal ka soo yeeray, hadalkaasoo habaar u badnaa, gaf u badnaa, cay u badnaa, Puntlandna lagu dhaleecaynayay dadka jooga, dadka xukuumadda haya iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan lagu garaafeeyey oo laga soo qaaday inay yihiin kuwii qoriga wax ku raadin jiray, ama uu yidhi hadalladiisu u dhigay Puntland way dumaysaa 24 maalmood gudahood. Hadalkaasaan rabaa caawa inaan ka bixiyo jawaab, jawaabtaasoo iisoo wakiisheen shacab weynaha reer Puntland iyo xukuumadooduba. Ma fili doono sida lai ballan qaaday in cid ama mas-uul kale uu ka daba hadli doono ama ka jawaabi doono, laakiin jawaabta rasmiga ah aniga unbaa bixinay, anaan laysoo wakiish. Madaxweyne Xasanow, inaad munaafaq tahay ayaan halkan habeen hore ka sii daayay. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ee ka hadlayay munaafaqana saddexdiisa calaamadoodna waa kugu dulyeeri oo waa kugu ansaxmo. Idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Hadduu sheekeeya been buu ku sheekeeyaa, haddaad aaminta wuu khiyaamayaa, haddaa wacdi gashaana wuu khilaafaya. Taa waxaan ogolnaya kaamirada maanta aad ka hor hadlaysay, kaamiradii kugu xigtay ee aad tiri su-aalaha la weydiiyo, waxaad ka sheegtay siyaasadda Puntland, siyaasiyiinta Puntland inayna ishaynba. Markaan soo fadhiistay oo kugu caddeeyey oo qodobada aad isku haysaan, inta shiroo aad ku kala kacdeen, wixii kugu caddeeyeyna hiidkaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray. Maantaad habaar ka kacday, habaar waa aniga oo keliya waa hiid ku gaarsiiyey. Puntland kama soo jawaabin arrintaas. Puntland isma hayno iyo haddii ala ku rooyahay shacabkeeda oo qurux badan yahay iyo siyaasad iskuma hayno arrintii ahayd. Madaxda reer Puntland kama soo jawaabin, anaa kaaga jawaabay, anaa hiidka ku gaarsiiyey. Maantana maxay kaliftay inaad soo istaagto si public ah aada u habaarantid? Waxaa ka dhinnaa hadalkaaga keliya oo aad ka asluubaysatay reer Puntland oo ay dhashay waa laydin wasaa inaad tidhaahid keliya baad ka asluubaysatay maanta, laakiin waxba maada reeban. Nin ciid kugu xaaray baa liyi calooshiisuu kutusay, wax kuma dhimin. Xasanow, hadalku meel buu u dhintaa. Puntland 24 sanay jirtaa, faatixa kuma soo gaarin. Puntland 24 sana jirtaa, faatixa kuma soo gaarin. Maxay kusoo gaadhay? Isima waxgaradoo is ogoloo walaala ah, siyaasiyiin waxgaradoo aqoon Ilaahay siiyo walaala ah, si kastay u kala aragti duwan yihiin miis waxooda ku dhammaysta, qalin ku dhammaysta, isin talada looga dambeeyo oo haddii Alla kuu rooyahay halkaa cimaamadiisa wuxuu dhigo aan laga daba hadlin, si dastuur iyo kala dambayn aan laga lexleexan la raaco. Intaasay Puntland kusoo gaadhay. Puntland maaha Hirshabeelle oo haddii Alla kuu rooya maalin la leeyahay Xawaadlaa dhacay, maalin la leeyahay Abgaal baa dhacay. Ma aha Puntland. Puntland ma aha Galmudug oo maalin la leeyahay Sacad baa isbaaro dhigtay, maalina Saleebaan bay isbaarada u taallaa, maalina Sacad bay u taallaa. Puntland ma aha. Puntland ma aha gobolka Banaadir ee markii Farmaajo haddii Alla kuu rooya fadhiyey aad sayidka taalada sayidka qoryaha la hoos fadhiisanaysay, aryaa soo bax, Maxamed soo bax. Puntland ma aha. Puntland madaxweynuhu dastuurkaas iyo kala dambeynta iyo shuruucdaa la dhigtay buu kusoo baxaa, hadduu ku jirayo meeshana ku jira. Puntland ma aha dad haddii madaxweynuhu xataa dhaliilayaan ama ka aragti duwan yihiin qori wax ku raadiya maaha. Puntland caqliga iyo siyaasadda Soomaaliya laga xukumaa yaalla. Xasanow, qori ma yaalee, caqli iyo aqoon baa taalla na kala hagta iyo dastuur. Puntland, Xasanow, xaafadahaas ku khaldin taasi. Xasanow, waa Puntland baan ku carifay. Haddaan kasoo gudbo, Xasanow, Xasanow, hadda actionka aad bixisay maanta waxaa ku xiga, anigu waa ogahay, aqoonna waa kuu leeyahay. Waxaa ku xigta adoo caloosha u shaqaystayaal soo adeejiya, meesha u horeyso aad xabadda ka bilowdidna ay noqoto Gaalkacyo, shacabka wada dega, inaad dad caloosha shaqaystayaala kusoo dhexdhuuma tiraahdid.
Qoladaa dila oo qoladaasaa idin dishay dhaha, qoladaana mar dila, qoladaasaa idin dishay dhaha. 5 sano oo aad maqnayd Mudug, meesha la yidhaahdo Hawiyaha iyo Daaroodka wada degani nabad iyo nolol iyo naxariis bay ku noolaayeen. Shantii sano adigu aad joogtayna xabaddaa ka socotay. Kow, horta qodobka u horreeyo aad fulinaysid waa ogahayo, waa halkaas. Qodobka labaad oo meesha ku yaallaa waxay tahay siyaasiyiin reer Puntland adeegso oo Dani xabadha lagala hortago. Taas wax dhacaya maaha. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay. Horeyna waad ugu fashilantay shantii hore ee waagii Faroola iyo suugaa soo gaaran Cabdiweli, waad ku fashilantay waxaas. Wax badan oo noocaasna waad maalgelisay, waana kuu socon waayeen. Dadkuna waa kuwii. Niyow Xasan oo dhegeyso walaalow, haddaan doorasho qabsan lahayn iyo haddaan galgalan lahayn iyo haddaan derbiyada fuuli lahayn iyo haddaan Dani quruxow 10 sanoo damba noo sii hay dhihi lahayn, maxaa noo kaaga dhiisha? Maxaa doorashada Puntland kaa galay? 16 kilomitro isku weer ah oo Xamar la yidhaahdo baad xukuntaa. Ayada amni u samee. Arigii baa ku badbaadila, ganacsadaa ku badbaadila, hooyaa ku badbaadila. Ayada caqligaaga iyo garashada inta suu geysid, qaraxa iyo dhibaatada ka hor istaag. Taas waa mid. Tan labaad, Hirshabeello aad kasoo jeeda doorasho kaaga baahna, ayada doorasho u jihee. Galmudug baa kaaga baahna, doorasho u jidee. Mid kalena aan kugu daro. War Puntland waxa aad u gariiraysid ama u duminaysid wax kale maaha, siyaasad iyo saami qaybsi hayoos yimaadaan wey oo hay tugsadaan. War adiga hooyadaa hooyadaana waa Xawaadle, adna Abgaal baad. Hooyadaa iyo aabbahaa baad u cadaalad fali weyd oo meeshii dhanaan iyo meeshii macaan iyo bahalkiiba aad tiri kaalaya carruurtaydoy soo yaaca, soo yaaca. Hooyadaana banaanka ka istaajis. War ma adoo hooyadaa iyo aabbaha cadaalad u samayn waayey ba anoo Puntland kasoo tegay cadaalad kusoo raadsada? War ma anoo Puntland kasoo tagaan kusoo raadsadaa inaa khayraadkii iyo Soomaaliya saxiixeedii iyo awoodeedii iyo haddii aan laku raya federalismkii inta baabi'iyo oo soo laalaabo, miyaan ku dhaha Xasanow doorashada adigu ii jihee oo khayraadka Puntland ii jihee oo haddii aan laku rooyahay dastuurka noo jihee oo adigaan kuu dhiibtaa, adoo hooyada iyo aabbaha u cadaalad fali waayey? Maya, madaxweyne Xasan munaafiq, maya. Puntland baana la yidhaahdaa. Doorashada annagu aan qabsano, mar kasta oo doorasho dhacayso dowladda federaalka banaanka ka istaagta. Xataa waxaan u diidnaa inay garoomada kasoo degaan. Xataa kuwa annaga naga dhashay ee xilalka ka haya ayaanu diidnaa inay garoomada kasoo degaan markaan doorashada ku jiro. Puntland waa taas. Faataxo 24-ka sano aad sheegaysay, faataxo kuma soo gaarin. Caqli, muruq, maskax, dastuur iyo kala dambeyn ayaanu halkaa ku nimid. Habaarkan, xiqdiga, nasabxumada, hadal xumada iyo waxaad meesha la taagan tahay waad u dhiman kardhaa keliya, waxba nagu yeeli maysid. Nin ciid kugu xaarayna calooshaadu ku tusay maahe, waxba kuma yeelin. Caawa hadalladeeda waa dhowrsanayaayo, maadaama dee aysan qubanahayga ahayn shir jaraa'idoo laysoo wakiishay uu yahay. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Siyaasiyiinta reer Puntland mid baan leh, siyaasiyiinta reer Puntland mid baan leh. Waan ogahay, afkaan ku dhufanayaa weliba. Waan ogahay Xasan Puntland baa dumaysa, hala badbaadiyo. Iskama oran, iskama oran. Kuwuu ku daaban yahay, kuwuu ku daaban yahay, kuwaa xoogaa ka cunay odayga, kuwaa xoogaa ka cunay oo yidhi annagaa qalalaasa Dani ku kicinayna, annagaa ka kala tuurayna, wax keen. Kuwaa ku yidhi wixiina soo qaata. Waa qaadan jidheen weligii, wixiin waa qaadan jidheen. Laakiin wada hadalkeenni, miiskeenni, sideenna aan ahaa jirnay, kuwa wax loo yeeriya anagu ma nihin, kuwa wax yeeriyaana bal annagaa wax yeerina, annagaa dadka qoryaha u dhiibna, ma nihin kuwa qoryaha loo dhiibo. Xasanna waa ogi. Xasanow, markaan kuleeyahay annagaa qoryaha dadka ku dhiibna, annagaa qoryaha dadka ku dhiibna, waxaan kuleeyahay 2022-kii Febraayo kuwii qoryaha kuu dhiibaan hoteelada Sayidka seexo maalintaad lahayd yuhuud maati albaabka iga fura, maalintaad lahayd kuwii qoryaha kuu dhiiba anaguna kuwa qorya loo dhiiba anagu mani. Annagu garow waa qoslayn, waa qoslayn, dhek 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 baan ku hayn. Kuwaasa anagu nahay kuwa qorya loo dhiiba mani.
Kuwo dhulkooda gubana ma nihin, kuwo isbaaro dhigta ma nihin, kuwo hooyooyinkooda canshuura ma nihin, kuwo dadka miisaama ma nihin, kuwo agtooda aqoon iyo cilmi yaallo qalin ku kala baxaana, aqoonta Ilaahay siiyana ku kala baxa, kuwo markay iskhilaafsan yihiin af wax isugu sheegaana, gogol wada fadhiisto garnaqsadaan. Laakiin Puntland baa dumaysa, keligaa maaha, keligaa maaha. Kuwo badan oo adoo kalaa baa ku naaloon jiray, balse waa ku bayl qaadeen. Puntland cadow badan bay leedahay. Cadowgeedu maanta kan federaalka ee dalka madaxweynaha ka ah ee Xasan Munaafaqa miyaa maanta idinka dahsoon inuu yahay cadowgeeda koowaad? Waa maya, idinkama dahsoon, idinkama dahsoon. Waxaa loo baahan yahay marka inaanu isku tashanno, dirin ku wada fadhiisanno. Haddaan doorasho qabsanayno, haddaana qabsaneen, haddaan dhahayno daniyo weligaana maamul, haddaan dhahayno, annaga noo taalla. Laakiin siyaasad Xamar siyaasigii lagu arko oo muruq muruq laga dareemo oo xasiloonida iyo amniga fartaan ku fiiqayna. Ma cid baa iga mucaaradsan aniga? Ma cid baa Deni iga mucaaradsan? Xasan baa i jeclaysiiyey, Xasan baa i jeclaysiiyey. Sababta Deni waxbaan iskuna. Markaan arko cadow iga shisheeya, Deni walaalkay buu noqonaya, walaalkay buu noqonaya, hooyaday aabahay dhale. Puntland adeer waa ka weyn tahay. Shacabka reer Puntland mid baan leeyahay: war Deni ma cid baa iga mucaaradsan aniga? Waa maya. Laakiin markaan arko cadow iiga shisheeya, Puntland duminaya, isku xirnaanta Puntland iyo jiritaankeeda iyo dastuurkeeda iyo khumkhumkeeda, dekedaheeda iyo eeraboradeeda iyo horumarkeeda ka xun oo raba inuu dumiyo oo ka dhigo maamul asaguu u taliyo oo farta ugu yeero farta, maamuluu istaafka lacagta u siiyo, maamuluu istaafka u biilo, kam yidhaahda kam saa usoo istaago, hebel hebel xaadir saa dhaha, sida maamulada qaarkood oo kale. Markaan arko mid raba noocaa inuu iga dhigo, Deni muxuu ii noqonaya? Hooyaday buu noqonaya Deni, hooyaday, aniga hooyaday buu Deni noqonaya. Jiritaankeena inaan ilaalsano wax nagu waajiba. Isfari mayno oo waa idin aqaanaa, waa taqaanaan maalmaha xun, waa taqaanaan cadowgiina. Siyaasigii annaga ah ee aad ka dareentaan in Xasan ka dhex hadlayo, aniguna hadda fartaan idinkugu fiiqaya, idinkuna kaad aragtaan farta ku fiiqa. Ulaha Xasan aa ku dhufan lahaydeena ku dhufta. Run baan idiin sheegaya. Deni baa soo haray, doorashadiisa iyo wixiisa soo haray, miis baan ku kala xalisanaynaa. Deni waa wiilka iyagii shalay aan keennay. U malayn mayo ti miis loo yeero isimadoo dhan u yeeraan, doorashadan waktigaa kuma dhamayn kadhid, halkaa iska dhig haddii la yidhaahdo, u malayn mayo inuu diidayo kana amar weyn. Laakiin yaan nala dhex marsan Puntland duminteeda. One man one vote haddii la keenayo, anigu Ayuub baana tusaalaan siinaya, Ayuub baana. Maanta waxaan ku kalsoonahay markaan shacabka reer Puntland aragtidooda arkay, 100% Deni inaan kaga taageero badna shacabka reer Puntland. Maxaa anfacaya marka? Waxaa anfacaya one man one vote in la yidhahdo. Haddaan caawa xildhibaan u baahdo, haddaan rabay maanta inaan wax ka noqdo Puntland, one man one vote baa anfacaya. Laakiin i anfaci mayso in la yidhaahdo islaamkii ka soo qaado warqad, ka soo qaado hebelna, hebelna ha ku ogolaado, ama madaxweynaha markaa jooga ha ku ogolaado, ama nin in laygu xiro anoo shacabka ii wada baahan yihin. One man one vote taasaan ku ogolaanahay anugu. Laakiin wixii Deni lagu dhaliilayo oo one man one vote-ka, one man one vote-ka ka soo horjeeda oo loo arko dana asaga shaksiyana, siyaasiyiin baan leenahay, waxgarad baan leenahay, madaxweyneyaal hore, mas-uuliyiin horaa joogta, kuwii dastuurka qoray baa jooga, isimadayadii baa jooga Puntland dhisay. Madal inta loogu yeero sidaa iyo sidaa iyo sidaa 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 ka aqbali mayna madaxweyne khalad. Laakiin Xasan wuxuu maanta ku hadlay aan ka wada midaysnaan. Waxaan u malaynayaa inuusan Deni waxba u dhimin. Waa na mideeyey, annagu na mideeyey. Cadaawadda uu noo qabo ayuuna Xasan Munaafiq caddeeyey. Waxaana ku kalifay wax kale maahee, asagoo habeen hore ku haya Deni iyo anigu waxba iskuma hayno siyaasiyiinta reer Puntland ayaa halkan soo fadhiistay.
Runtaan oga sheegay, qodobaday isku hayaan baan sheegay, inta shiray kala kaceen baan sheegay. Hiidkaa gaaray hiidka, markaasuu habaar bilaabay. Habaarku xaajo rag maaha. Xasanow, ubooyinkaaga soo dhaanso, baraxaya soo istaag, waa dagaalami jidhay. Haddii ala kuray waxa haysid soo haystid, soo dagaal tag. Xaajo ragtaas ah, laakiin habaarku xaajo rag maaha, habaarku xaajo rag maaha. Furimahaagi soo gal, Al-Shabaabkii xaggaa iyo garaaca ka soo rog, halkaan iyo garaaca Gaalkacyo soo gal. Maar baan ku kala caanamaanayna, maar baan ku kala caanamaanayna. Hadba ka ayaga adkaadaan reerka u haraya. Laakiin habaarka iyo doqonnimada iyo haddii ala kuray caqli ku ciyaarka iyo maskax habaarka xaajo rag maaha, xaajo nasabna maaha, xaajo abgaalna maaha. Dib ugu laabo cadaaladda. Waxaan adiga kaa soo raadinayaa, waxaan adiga nasabadda kaa soo raadinayaa, waxaan dowladnimo ku hoos fadhiisanayaa markaad hooyadaa iyo aabbaha u cadaalad fashid. Xawaadle iyo Abgaal u cadaalad fal. Inta Abgaala inta aan aabbaha siisay, reer aabbaha intaa siisay, bal Xawaadlo sii. Maalintaasaan kuusoo raadsanaya cadaalad. Nin hooyadii iyo aabihii u cadaalad fali waayey miya anigu hoos fadhiistaa? Tayday noqotaa, ma nin loo turo? Anaa tayda noqotaa, anay tayda noqotaa. 100-kii milyan oo beesha caalamkaa haystayna anaa kaa qardoofsaday, kuwa anaa qufil saaray. Ingiriiskana waa aragtaa maanta in lagaa kansalay. Waxaad ku aadinta weyday. Mooryaan ma daba istaagi kara anugu. Puntland baa la yidhaahdaa, dadkaan u sarreeyaa, hay dhaqaalaan leeyahay, laba dekadood baan leeyahay, saddex eeraboor baan leeyahay, waa isku filnahay. Halkaas anoo deganoo harti weyne ah, koombada xuntaa ee aad sididoo dhubo dhub ummadda ku baaranaysid, bif anaa cag baan kaaga dhuftay, bif anaa ku siiyey. Meesha geedka gaadhiba ka soo gooso halkaa habaan habeen dambana adoo masaajidka.